Xildhibaan Maxamed Bashiir Cali Baxnaan oo dhowaan ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 83 uu hore ugu fadhiyay Wasiir Cabdulaahi Bilanuur, kaasi oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Boosaaso, ayaa maanta xaflad sagootina u qabtay beesha uu ku matalo kursigan. Xafladda waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan Puntland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka lagu casumay madasha ayaa xildhibaanka ugu duceeyay in Ilaahay ku asturo xilka uu qaaday.
Salaanka bacdi, waxaan soo dhoweynaynaa Xildhibaan Maxamed Bashiir Cali Maxamuud oo ah nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo matalaadda aan isleeyahay matalaadda reerka waa uu ku fiican yahay, waana mateli karayaa, maxaa yeelay aqoon baan u leeyahay. Waa nin hadda haba yaraadee, laakiin shaqooyin badan hadda qabtay. Shaqooyinka uu qabtayna haddeer si fiican oo firfircoon uga soo dhalaalay.
Dal iyo dal, dad iyo dal baa ku sugaaya. Meel shaqo badan looga baahan yahana waad u socotaa. Ilaah waxaan kaaga rajaynayaa adiga iyo xildhibaanka kale iyo sanatarkaba in Ilaahay meeshaa idinku asturo oo hortaanu idinku ceebayn oo maaragtay wanaag aad insha Alla kala kulantaanin.
Waxa weeye waa soo dhoweynaa. Waxaa ku xigta oo aan siinayaa hadalkiisa gaarka ah xildhibaanka loo doortay federaalka, Maxamed Bashiir Cali Maxamuud. Bashiir Maxamed Bashiir Cali Maxamuud, xildhibaanka loo doortay, waxa weeye beeshu raalli bay ka tahay, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay falyatafadal, soo dhowow.
Waxaan munaasabaddaani ku saabsan tahay hambalyo iyo duco xildhibaankeenna cusub, Mudane Maxamed Bashiir Cali Maxamuud Yuusuf. Waa u ducaynaynaa, waa taageeraynaa. Anigu haddaan ahay ninkii kursiga ku fadhiyey, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dadkii iga horreeyey baa wada dhammeeyey. Ujeedka xafladdan iyo kulankeenuna waxa uu ahaa dardaaran iyo hambalyo iyo sagootin Xildhibaan Baxnaan oo runtii ka mid ah xildhibaanada ku soo biiray xildhibaanada 11aad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dhanka kalena, Xildhibaan Maxamed Bashiir Baxnaan oo goobta hadalla ka jeediyey ayaa sheegay inay ka fishaan wax fiican, islamarkaasna ay kula shaqeeyaan sidii uu matalaa sax ugu noqon lahaa beeshiisa.
Midda kale oo isbeddelka laga dhawaajinayay, dhallinyaradu maanta magacoodii aniga caynaashaasna majiina odayaashu ka mid yahay, isagoo ma garatay, isaga la eedeyn maayo. Ilaahay idankii aniga caynaansho naguma ceebeeyo. Kuwii dhallinyarada aan ceebayn hadda kadib lagu dhaliilin kuwii horaa aragnaye, idinkana waxba idin dirsan mayne. Raalli ahaada adeerayaalow, inaan la oran baa ka shaqayn doonaa, annagoo kaashanayna idinka, annagoo kaashanayna maamulada Puntland iyo dowladda federaalkaaba, annagoo iskaashanayna saddexyada meesha joogta intaba. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan idinka si wanaagsan idinku khidmayno, idinkuna nala shaqeeyo, hana mucaaradinina annagoo cusub ama sanad joogno. Bahashu waqti bay u baahan tahay.
Ugu dambeyntiina, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ah isinka guud ee beesha iskale kursigan ayaa ugu duceeyey Xildhibaan Baxnaan inuu Ilaahay ku asturo xilka uu ummadda u qaaday.
Soo dhowow, soo dhowow, waa ku faraxsannahay xildhibaannimada aad maaragtay heshay oo nasiibkaaga ku siiyey. Calaf baa waxaa maarata dadka wax siiya calaf, calafkaaga ayaa ku heshay. Ka labaad waxa weeye, waxaan maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay ka baryeynaa inuu hawshaas adag oo ku sugaysa inuu kuu sahlo.
Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam.
Xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.